Siciid Maxamuud Tuurtuur ayaa maanta lagu calamo saaray magaalada Buuhoodle. Munaasabad ballaadhan lagu calamo saaraya caaqilka waxaa kasoo qaybgalay cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro, ururada haweenka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha beesha reer Caraale Mahad ee caaqilka calamo saarayey.
Maxamed Tuurtuur waxaanu doonaynaa inuu noqdo caaqilkii beesha. Markuu caaqisha beesha noqdo, waxaanu rajaynaynaa inuu anfaco wixii muslinaba.
In Cabdi Jaamac Ilaahay lahaa oofsaday, inuu in badan howlgab ahaa, markii dambena hoyday. Intii ka dambaysay agoon baanu ahayn, meesha adeegga waa ka maqnayn, odaynimada hoggaanka waanu ka maqnayn. Maanta waxaanu inaanu beesha adeegga oday u dooranno Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha, Tuurtuur waa naanays.
Waxaan u soo taagnay caaqil reer Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan. Waxaan codsanaynaa nala qaata, Ilaahayna hawshaa ha u fududeeyo. Annagana waxaa nala gudboon baalashii ku duuli lahaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo ictiraaftaan.
Ay odayaashu horeba u sheegeenna, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan caaqilka. Soomaalida waxay tahay fulaxantiisa ma mooge. In badan baa waxaa lahay dadka deegaanka reer Buuhoodle waxay odhan jireen, war furihii reer Caraale ma hayno, ama iminka sida dhallinyaradu ay tidhaaho ay odhan jireen waa lama heli karo. Hadda waad haystaan furihii albaabkii reer Caraale.
Ka gudiyeysay oo wax iska weydiisay, waxaanu isla qaadanay shareecada Islaamka in lagu hogaamiyo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, waa haddii ilaa kula la shaqaynaynaa. Waa nin ku filan jagada loo soo doortay.
Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur oo beesha reer Caraale Mahad ay soo saartay, oo aqoon aanu u leenahay inuu ku filan yahay beesha taladeeda iyo masiirkeeda intaba aanu aqoon u leenahay, waa soo dhowaynaynaa.
Dhulbahante Bari waa u guddoonnay caaqilka aad noo keenteen ee Siciid Maxamuud Maxamuud.
Ehelkii u gartay ha la garab galo, annagana tolka aad u soo bandhigteen baannu ka mid nahaye waannu idinla qaadannay.
Way muuqataa, waa midaysantiinna, iskaashigiinna ilaaliya, magtiinna ilaaliya, kula jooggiinna iyo wada socodkiinna ilaaliya, khilaafkiinna yareeya. Waa waxaa ka tashateen qoladii hore ee mansabka haysayna. Haddaa Caraalo ugu magacbixiseen oo caaqilkii Caraalo noqonayaan oo aad haatan kan mahad gaadhsiiseenna, iyo haddaad kuwo kale soo wadaanba, wada socda.
Ilaahay idinkuma khasaariyo. Marka labaad waa idinla dooran, waa la shaqaynayna, waa soo dhowaynayna, waa madaxdayadii weligeedba dee waddanka kowka ahay.
Caaqilka miigan mahad baan u celinayaa, macbuudka Allaan barya marin hagaagsan qaad.
Siciidow sama kuwaaro sandaladahay sama ka talis noqo, weliga sursuur ha gelin.
Ugu dambeyntii Caaqil Siciid Maxamuud Tuurtuur ayaa halkaasi ka hadlay.
Mahadnaq Ilaahay baa mahad lehe. Ducada, talagelyada, hambalyada, rag iyo dumarba, mid ku hadlay, mid ku aamusan, mid ku buraanburay, mid gabay ahaan u tiriyey, mid cod ahaan u dhiibay, inta u fadhida ee jaaniska ula, intaba sida aad u gudbiseen baan idinka guddoon oo Ilaahay baa mahadle u mahadnaqayaa tolkaygan sharafta leh dee cimaamadda i saaray ee ku dhan meesha ee aad aragtaan ee garbahayga taagan. Ilaahay baa mahadlena, iyagana waa u mahadnaqayaa. Laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay aniga iyo kuwa ka horreeyeyba in Ilaahay waddada toosanna mariyo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.